Mar kale soo dhawaada barnaamijka Eglan Show ayaad aynu weli ku guda jirnaa, balse xilligan iyo saacadan iyo daqiiqadan iyo timekan waxaanu aniga iyo Abwaan Heellaba halkan u fadhinaa qisadii 3da sano oo Abwaan Heello hayay ee sida gaarka ahayd oo caawa dee intii calool jilicsanna waa idiin sheegnay inaad is adkaysaan.
Sax.
Soo ma hadde?
Haa.
Mar kale soo dhawow.
Waa dhowahay horta walaal Eglanay. Qisadanna markii horeba horta adaan ku hayay labadaas sanaba.
Laa ilaaha inaan qalbi oo meelo jacayl ahaad ogtahay.
Ay waxaan sidad imanka meelaha haddii aad ka firido qof dee wixii kula gurayo oo hadhowta meesha markaad ilmayso hadduu doono dee safteeda kula soo gaadhaya dee doono. Waxa weeyaan horta sheekadani waa sheeka dhabahoo dhacday. Anana igu dhacdo. Aniga igana hor fadhiya ayay igu dhacday. Haa.
Walaala, waxaasaa ku caatay weeyada.
Waa iyada walaale. Qisada waxaa la yidhahaa magaceeda Jacayl Calif baa ka weyn.
Jacayl calif baa ka weyn.
Haa.
Allah.
Waxaa jirta dad badan oo dhalinyaro ah oo maanta mid walba oo la jacaylkaygii oo ilmaynayo, deetana hadhowta waxa ka moog wuxuu ku odhanayaa waa jacaylkayga oo hadday jacaylkaaga tahay dee igama xigtidi yaa.
Haye.
Geli hore dee haatan ordo inanta wax ka qabatay imanka intay dhowdhowdahay.
Wow.
Jacayl baan adigu inan baan in badan wada sheekaysanin. 2 sano. Inantii markii dambe saan maalin walba ay lahayd war naga soo gabagabeeyo booska inaga dilniyo filimku waa dheeraadee. Naan kulahaa nabal oghaadiyo bil baa bisha ku xigta haddii Ilaahay ka dhigo.
Adaa dib u dhigay.
Haa. Ayaan yay dee aragtay inaan waxba jirin meesha.
Kadib waa kaa dulhaaday.
Inantii waa iga dulhaad. Dabeetana sheekadanna waxaa ku dhex yara jirtaa iyada markii ugu horreysay inanta barashadeedii ayaynu ka bilaabaynaa. Inanta adigu goor habeen aan isbaran. Waxaa dee Ilaahay yaab kuu keenayana way ahayd oo timirtii tanaagta. Ma aha qardaastii waxaan lagu soo celcelmaayey. Oo waxaan ku idhi dee Ilaahay yaab aad yaabaysa dee ayay ahayd. Markaa adigu inantii waan isbarannay, in badan baanu adigu xidhiir naga dhexeeyey. Inanta markaa waxay ku tiri nin hore ayaa igaga baxay jacayl oo si xun ii gala eh.
Marka adna ha igaga bixin.
Haa, niyow dee naga ilaali. Dabeedna waxaan sidii hindida ayaan qiirooday. Adigu sheekada qisooyinkiisa bay iga sheekayso, sidii hindidaan qiirooday. Markaasaan ku waa aniga kii kuu hiilin lahaa intaan soo xambabooray. Kowdhay.
Laa ilaaha.
Dabeetana waa yahay bay tiri. Anigu markaa ka hor inan baan la yara sheekaystaayo aan xidhiir naga yara dhexeeya. Inantu inan yaro iska wanaagsan bay ahaydoo inantii baan haddaba saa u dirtaa tante. Deedna habeenkii dambe waxaan ku nayaa dhegeysow. Adigu waa buuqaaga bataybe. Anigu khamriilaan ahayo, xabaglaan ahayo. Sakraanka adduunka haa, miyaad doonaysaa khamriile? Say tiri maya wallaahi bilaahi Ilaahay Allahay kaalle. Saan ku sii daa daba naga dhaaf. Inantii way tagta. Markaasaan adyadayda weliba waxaan ka daba geeyey hees.
Inantii ahaa.
Inantii tagtay haa.
Haye, maxaad ku tiri walaal?
Waxaan idhi toddobaadka barashada xiisuu taagan yahay iyo waa 10 cishoo qura. Soomaalida tankoodii tabtii Leyla iyo Qays haddaan laysku taamayn layskuna tallaalmayn ma tisqaada caashiqu. Tii dambaan markaa la hadlaya wadnahaad ku taallaa waxaan kaaga tudhayaa inaad turanturootee adiguna tirigee sida tii hore oo kale ha igu dhaafin tiirada baan. Haddaba inantii dar Ilaahay aan u diray baan ka dhigaya baalkii. Haddaba way soo socotaa tiirada baa laygu dhaafi doono waa tan tiirada. Waxa dhacday adigu inantii in badan baan wada sheekaysano, inantii waxaanu adigu wada sheekaysanay berigii dhaweydo dee adigu 2008-dii bilow dabayaaqadiisii weliba dhammaadkiisii ayaan habeen habeenada ka mida baan soo fadhiisanay meel cafeteria, aniga iyo Yuusuf Cegaag iyo nin kale oo isagana aanu saaxiib nahay oo la yidhaahdo Cabdilqaadir Cismaan Dubad. Deedna aniga Yuusuf markii hore cafeteria kusoo horreynay. Yuusufow show inan baa isjeclaydeenoo 3 bilood show meel ay maraysaa maad arag. Yuusufna waa iska hawlo badan yahayo inantii in badan adigu dhowr sano wada sheekaysanayeenoo dabeetana inantii show warba kama hayo. Show inantii waa la guursay, 2 bilood ba reer bay lahayd. Yuusuf baa Cabdilqaadir yimi, wuxuu ku war kaale Yuusuf, inantii caynka ahayd xagaad kaga warranta? Markaasuu yidhi dee waa caadi, way joogtaayo, way joogtaa baryahan lamaan hadale, way joogtaa. Musuu oo suuti la guursaday? Musuu yaa guursaday? Xaq bay ku noqotay, ninka waa ka naxay. Dabeetana ninkii Yuusuf ayaa isbedelay. Ninkii taariikhdii uga galay xilligii la guursaday, hawsheedii iyo arooskeedii.
Adigu wixii baa looga sheekeeyey.
Haa, ninkii waa uu naxay dabeetana. Dabeedna halkaana suugaantu inay gaf meedhan tahay baan xitaa ogaaday beryaha, ma garanaysa. Yuusuf waan is waa si aanu dee waxaan uga baxo dhiirigeli haata. Dabeedna hees baan sameeyey ahayd nafiya haw calaacali ha u cadho nasiibkoo ha canaano waayaha qadar allaha caasiin calafkana ha beenayn cidlaha isdaraysiin lacawey asxaabta cidlaha isdaraysiin hawna jiibsan caashaqa baan idhi jacayl looma ciiree. Ruuxaad ka cugatee ka calmatay adduunyada haddaa kala carceerteen inaad cabato maahee inaad calool adeegto samir ciirsataa waa camal. Heestii deetana taasi ma qaato. Isagii baa habeenkii igu yidhi war maxaad iigu diganaysaa? Facebook ku arkaan oo ereyada soo dhigay.
Deedna wuxuu yidhi habeenkii intuu ila soo hadlay buu yidhi, waar maxaad igu diganaysaa? Markaasaan koomiyaa kugu digtay. Markaasuu yidhi, waar Ilaahay baan kuu baryay lagaa guursay, tanaad habeen oo dhan nagula dul sheekaysanaysa. Dabeedna waxaa dhacday isla toddobaad ka bacdi ayaa anigu waxaan kusoo war helo kusoo toosay inantii aan la sheekaysan jiray oo Facebookeeda sawiradeeda Facebook yaaliin.
Saa ugu Daaqaadeen.
Haa, hadda midda kale oo xalay maahan habeen horaan wada joognayo waa dee toos bay ahayd. Halkaasaa lagu dhiftay, waaryaa bal eega baan ku idhi, laba ila joogayo, bal maamulkan eego. Dee waa yaabeen bayaguna umay way u qaadan waayeen.
Waad suuxday.
Haa, dee inanta laftirkeedu inaan isku dama garanaysaayo dixtaayo faamiligeega iska mid noqota xitaa ahayd mogta adigu sheekadii.
Adigu halkaas qisadii dhabtayd ka bilaabatay.
Halkaasay ka bilaabanta.
Markaasaad maansooyinkaagii iyo soo kala quftay.
Haa, maansooyinkii iyo markaasaa la gala.
Markaa naxdintaa maansadii ugu horreysa ka samaysatay bay ahayd.
Habeenkii markaan joogay ayaa waxaa dhacday habeenkii dee waan gami waa ila walaa runtaa waa meel gami maysida gamaa kugu soo hadhi maaye. Habeenkii baa waxaan isi, waryaa jacaylku bal inuu shaydaankuna isku soo labaabaan si qofku markuu dee jacaylku dhaco.
Aad aad.
Dabeedna waxaa dhacday habeenkii ayaan isi, waryaa midhaadoo isgubaa la qaatay niyo waxaan wax ka badan ama daba isku qabtaba.
Gubis baabad gaadhay.
Ah, saan ku fikirno waa naga da shaydaanka cud bilaahi waa naga tagyeelkiida masaan ku dhaca waa la guursay ilaahay kawdhi. Dabeetana maansidii ugu horreysay waxay ahayd maanse la yidhaha Qoomam.
Inoo kala reebo, haye.
Haa.
Haye.
Waxay odhanaysaa, naf iyo calaf la qoray iyo qadarkii door ha dhacay, ha iska qoomamaynine, samir qaada baan idhi. Markaa waxaa wada sheekaysanaya caqligii iyo naftii baa wada sheekaysanaya. Tagtay qaalidaada iyo taa ka quusa baan idhi, gudaysi dee kama qancaya bay tidhi, haddaan qiili waayana waan isqoolin bay tidhi, waa qalad waxaasi isqabooji baan idhi. Waxay tidhi, ah qiirada qosol hayga moodina, waxaan kuba qar waayo xalay qubigu soo tidhi, qaraf ma isku qabataa? Iska daa qarraxanka hoo quraaca baan idhi, quud ma doonayay tidhi, isku qasab ayaan idhi, iga daa qaskay tidhi, nolol kale qorsheeyo qalanjooyinkaa kacay mid ka qoora baan idhi, qalbi uma hayay tidhi, ku qaraari caashiqa qasil iyo hurwadoo malmalqoosha baan idhi, orod soo qasbay tidhi, intaan jee qotomo oo qarka jooga soo milay yaan hoo qurquri idhi, qaaq tuu qarqaadha ama qurqurin karayee iga qaadsuntay tidhi, waxaan dee ma cabi karayee dee isku qaba indhaayoo qayb isdhaafi baan idhi, hay qulaamin bay tidhi, waxaa kuuma quudhee waa dee yacnii qasilkiiyo waxyaalihii. Haa, haya ha isqariibinin, qof buka iyo mul baa qoolaaban gurigii aynu suuqa qabanee soo dhaaf qolkaan idhi, qulub iyo ku-digashiyo wax igaga qumbiciyo ee qodqoda ma karayee iga qari dadkay tidhi. Dadkay diidaysaaba dee in la yidhaha alla jacayl baa la guursaday. Ay howlahaasay diidaysaaba mogta ka qaxo. Haddaba dee orod meeshan qalabkii xamaamada ka qaado kaba indha qarsaan idhi, meeshan hadda iskaa tagtay ila naf kuma taalle qoob ma qaadayay tidhi. Dee haddaba khasaaryadooda orod qooma geyso qori qaada baan idhi, waa dadka dahaata laa ummadda Ilaahay sidan nolol maaha de. Haddaba waa qowl saxay tiri, waanu qiiqi doonaa hoy qaaya badan oo qasri weyn ahaan jira, waxbaan laynayaa bay leedahay. Markaa guryihii baan gubayaa dee lagu aroosay gabadha waaba gubayaa bay tiri. Igawalla khasaaraa waxaa kaaga qayroon oo kaaga qurux badan adoo quful ka saaree, adoo quful ka saaroo ka tirtira quluubtii gabadhaa nin baa qaba, mana aha qoftaadii ee nafyay ha qaadicin qaraarkan ku siiyey qoodha iyo xerada, samir qaada baan idhi.
Waaw, haye.
Intay dib isu qabato qowlkii gafka ha iska qoomamayso ka qondhootay bay tidhi, qafuurow raxiimow qaadirow raxmaanow qaatumada isolosii iimaankana allow qani iiga yeel mid qara weyn. Orod waa la qiimeeye wayse qaada baan idhi, waa qodob saxay tidhi, waana qiri xaqiiqada. Adigu maansadii koowaad yacnii inaad haa dee yacni inaad shaydaanku deena ku qaada maaha dee jacaylka qaar baa odhanaya waa isgubayaa. Haa, shaydaankii waa la dagaalamay mogta.
Maxaa ku sii xigay? Maxaa dhacay markaa?
Waxa dhacay inantii adigu maalmihii dambe ayaa haddana calacalka Facebookan soo dhigaa afar yaroo gaagaaban, shan midhoo gaagaaban, soo dadka wadhaa waa waxa neefka neefku dhaleeganiyo, waryaa waar naga daa waxaad wado niyo waxaanaad wado naga daa bay dhahay.
Maanta xataa farxaddii Qosolkii badnaa iyo dadkii waaban shoogsanahay bay balsiidaata ku xigteen.
Asxaabtina way iga yaaceen. Dadkina way dadki bay iga yaacaba. Deedna markaan arkay inay dadka yaacayaan, asxaabta way iga yaaceen, deedna waxaan ogaaday laba adduunka in haddii ama lagu khasaara ama lagu faa'iidaa.
Exactly, waa run.
Waa asxaabtaada iyo hadda sheeko badan tahayna dee ama way kula degi ama waad ku faa'iidi.
Saasun bay ula degtaa oo dhan adigaba.
Markaa maase la yidhaahaa Taakulo.
Taakulo.
Haa, ayaan ka sameeyey. In yar inaan kala dhexgeliyey nin baa igu yidhi, waryaa gabadhan halkan taabaniyo balogoreen iyo waxay gabadhan aad leedahay sawiradeeda baan daawanaya xalayto. Haa.
Iyo intaba isugu qabeen.
Intaba isugu dar, waxay sawirkeedii iyadoo sawirkooda jiraan daawanaya.
Dabeedna adigu maansadii Waa iska daawan jiray, saas ka soo dhigaan iyagoo is haysto ayaan saa u daawada, de maxaan ka sameeyaa?
Awalna waa iska daawan jirtay.
Dabeedna Bloogii waan saaray.
Bloogii baad saartay.
Isagaa meel tagtay xitaa ilamka ka saar lahaa inaad xataa sidii bad baloogan taban maanaya.
Kadib maxaa dhacay? Kadib maxaa dhacay?
Maansadaas inteedna sameeyey. Waxaan idhi: tabaala adduun ma waaro, haddaad se tusaalaheeda tarmaya wax ku qaadan weydo, waqaalibin toogan maysid. Wax badan baan tacabsanaayay, haddaan toosoo ogaaday halkaan ka tisqaadi waayey, haddaan toosoo ogaaday halkaan ka tabcaysanaaye tallaabo ka qaadi waayey, haddaan toosoo ogaaday tashkiyo eelkiyo dhaliishu halkay towstu iga gaadhay, haddaan toosoo ogaaday tiirada aan dhaafi waaye waxay tahay aafadaydu, haddaan tuurtii dareema laftii aan ka toosi waayay bay tiri. Asxaabta lagu tolmaayo taftiya rafiiqaagu heedhe, hadduu tartarrada ku haysto ilaan lama taaba qaado. Hawiyatu mashiikh yaali ninkii u nuglaa takooray, dhaaxa igu tagrifaleene haweenkiiyo tacadigooda, yadaan cidi iga tallaalin, yadaan laysaarin toobin, Tahliil aan lay cabsiinin, casharna ii tufin wadaado, tanaasulayoo ka guuray, tallaabo iskay u qaaday, jacaylka ka toobad keenay bay tiri. Tiiraanyadu waa xanuun, haddii uu tawaawacaygu dad badan uu taabanayay, maantaba raganimo ku taamay. Qaar baa lahaa hadda Facebook maxaad ka weysaa saatay niyo, deedna kuwii bay leedahay haa. Tirtiray tii hore ilaawey, tirtiray tii hore ilaawey, ma tabo oo kuma tanaado, umana tago oo ma tuugo, dhankeedii uma tallaabo, taswiirteedii ma dheehdo, ma waca telefoonadeeda, afkayguna uma tiraabo, tixiyo hees uma sameeyo, taariikhdeediiyo warkeeda ma tabiyo, ciduma sheego. Anoo midhahoyn turxaana kolkuu calafiga taxaabay, tirada waataan ka saaray, baloog waataan ku tuuray, tarxiile aan fogeeyey, tahniyadeeye duceeyey, ninbaa qabataa ku daayey. Haddaad tahankeeda mooday inaan la kufoo la tiicay, mar qura uma turanturoonin, qalbigu iimuu tasoobin, tagoogana iima shuuqin. Tusbiliglaa ii hilaacay, hir iyo taag iga horreeya, tigaad baa iiga laacday, tubtii noloshaa iftiintay, tusmihii khayr baa bidhaamay, tilmaan quruxdii qalluula, tiriig baxay iyo lamoodo dayaxa oo 15, taliya ficil iyo tusmayn leh, tacliin dhaqasho iyo diin leh, waxaan heli taakuleeya tii uu Cali Haybe sheegay. Nin yaroo abwaanuhan saaxiib nahay oo Cali Haybe la yidhaahdo ayaa waxaa dhacday.
Calooshaadna hurisay.
Ninkaasa waxaa dhacay mataqaanaa, ayaamaha hadda hawluhu igu socdeen ayuu hees yar sameeyey. Wuxuu yidhi: ninkii heella maalmo nabar gaadhiyo haddii u nuglaa nitaaqa haween, maantaba nabarkii ka soo naaxiyo wuxuu helay naagtii naagaa. Mid buu iskaga kii ducanaya moogta.
Waa adigii helay shideen. Horta halkan aan kaliya laabo salaamaya.
Haa, waan salaamanaa haa.
Ilaa waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waataan ku noo kala rafta dumaashiday, waa adigii gabadhii gabdhaha ku jirtay, gabadhii gabdhahaba eryatay, waa adigii helay dumaashiday kaliya laab haye.
Markaa aniga waxaan heli taakuleeya tii uu Cali Haybe sheegay.
Kadib maxaa Haye, maxaa dhacay markaas markii dambena?
Halkaa markay dhacday maanse yaroo kale adiguna markaana ku dara.
Waa tahay, haddana bal waxaan jecelahay, anigu ma hadli karo oo waan qiirooday, bal maansooyinkaan rabaa walaal hal mar isdaba tax, waa qiirooday.
Waaye, maansada ku xigta waxaa la yidhaha lugooyi.
Lugooyo.
Qaar baa intay yimaadeen ba waxay igu yidhahdeen: war gabadhii ma garanaysa berigii kugu lahayd ninkan calafku dar Ilaahay buu yimi, dee nin lacag labo hayo way dooratayoo ma garanaysa hawl noocaasa lay sheegay. Anna showmaan hubsanay, maansaan ku jarjaray iyada iyo reerkoodii. Dabeedna waxaan idhi: inagoo lur iyo dheef u qaybsanna isleegoo, mid kastaaba leelkii gaar u laamadoodo, midka kale la'aantii lac inuu yidhaahdiyo hurdo uu ladaabtaa ay ka laalan tahay oo labigeennu wada jiro, inagoo lilaahiya isuguna lamaanahay sida laba mataana oo laaska aayaha libin aan ka gaadhnay, ila laba lis caashaqa axdi liga ku dhiganoo keliya laabku aaminay, nacaskii la'aadkiisu kaasoo liiqay daraad aad libaaxiyo laayaanka moodeen, noloshaada leeleel intuu baday ligooyada lufan kaaga haajiray, anoo leebka awgii lismaha ugu qaato ina luunka kaa tiro ku horseeda liibaan ficil loolan ugu jira. Yacni waa ninkii hore ma garanaysaa ee ay lahayd dee iga hili.
Waa sax.
6 bilood ba innagaa la xamaynay sheekada durba legdankiisa iyo lacdankiisa waayaha sawdigaa u liicay labaclabacda keenay wacadkeennii laadee ballantaan lahayn iyo xubbigii ku loo faray. Cidiloodin mayso cadalf waa laboodiyey, inkastoo laguu qoray liidkana ay sahnateen loobaanka shidateen, bal haddana ma sabab la'a laydhii ku qaado inaan intaan ugu lifaaqnaa isna inaad luxluxayso luuqa uu ku jiray baan lakiya u haystay. Sow meesha lacag iyo wax kalaa ku laabnaa halkaa oo dee ninka lacag baad ku raacda.
Taajir buu ahaa.
Haa, in duruuf laxaa lihiidin dhigatay lowgo misna waalidkaa labi kugu laba dibleeyeen, xogtaadii la baxay oo labalaba laysii, waana taan ku lowday oo igaga limbaxay laxawgiyo jacaylkii aad iga likaysee, quustayoo ka laab go'ay, dib u liqay candhuuftii, dhaayuhuu ka libiqsaday laaca aragtidaadii, ladhkii soo kacayay ka ladnaaday xiisii lafina imakaa jabin baan. Labxadaad ku jiiftay kuma tabalageyguyo kashaad hoyga ku lahayd dib uguma ladii sida way kaa ligaxantahay. Geedkaa adoo leeg sida laan hareeriya u liiqliiqanayo isha lagula raaco lagu moodo hoobaan, sida luulka adigoo shaashaan ka laydho labdhayay dhammaantood shiiqii lodkaagii, haddii aad ka liido aad ka baqatay layligu inuu kaala leexdo kaala boodo laamiga, bal waxaad ka luulatay ka leefta aynu eegnay laanloobarkaaga weligaa ku nooloobay.
Wow.
Odagaaga dee weligaa la soco.
Haye.
Dibna lahashadoodii ladqabeyn haween iyo laalaada beenta uma laasimayee nafta laylis ugu filan fajidaad u laaqdee. Eebaha laliinka mid yaroo la jeenahoo liishaamanoo goba oo 20 jirahoo ledan baa ka sugayaabay ti. Maansadaasina halkaasay ku dhammaatay.
Kadibna waad sii waday.
Waan sii wada. Waxaa dhacday bari dambe anigoo maansadana yara baahiyey. Wixii waxa ma yara baahinta kale dadna inantii maansadana daawato. Waxay ku tii inan gumeediyow nooca kale ah.
Maasada aad hadda soo wadid.
Mee tan hore anima ku akhriyey. Ay ku tii maxaad waxaan uga jeedi? Naa imika walaal waan ku xaalma dabari dabaan iska yara ilaa way ahayd moogta.
Marka xaalmarin baad bilowday.
Dadna xaalmarin baan bilaa, waxaan soo warantii.
Xaalmarin.
Haa, iska xaalmari.
Xaalmarintana soo daa.
Waxaan idhi dhaxan xaqreeyo sharaftaada xooree waxaa tahay xaqiiqdii iminkaan si xeel dheer uga xaal warramayaa. Dhaxan xumaan iyo kugu falay xajiinoo xaasida libtaadoo xuquuqdaada aasee. Imakaan si xalanoo xurmo iyo karaamale xaqaagii u gudayaa. Siduu xaajiga yidhi afku wuxuu la xoog yahay magli kugu xaroodo xawda kaa jiraaye. Xoolo kuuma karaye xoogaa intaan karo imakaan ti xanaftii aan ka tira xayaabada xaalkaaga dhigaya. Marka hore xariir iyo gob jaliil xurmeeyo laab xaadhan baa tahay. Marka xigay xul baa tahay lagu xeeray quruxoo qalbigaad xadaayo xan waxaan idhaahdaa waar maxuurulcayntii ku xusnayd fardowsaa mise talow xaruuridu qoom aan la xaadirin u tahay xayeysiis dadlaa niman bade ayay xayeysiis u tahay. Xaasil waxaan idhaahdaa xaashiyaadoo kale hooyo may xambaarin xidigii ifaysaa xaragadii ifkaa tahay hidihii xishoodkii lamaa xataa iyo maynu xeerka u lahayn iyo xarafkii diimeed iyagana si xorabaad u xijaaban tahayoo gaari lagu xasilayo loo xiisayaa tahay. Hoodaale xigmad iyo xirfad iyo aqoon loo gaajado xaajada gorfayso xeerbeegtiyaa tahay. Xag kastoo la eegabay lamaaxad adiga xaabsaday ammaanoo xalaal dhalada baa tahay.
Wow.
Calcalyada xareedii xayslagu misaaliyay sida xawr hareeriya xidh caleenle iyo doog xoona wax ku yaalaad xiska raali gelisaa. Afartaa ma xeebane xardhay oo xadeeye afar kaloo xasaasiya balan kuu xariiqay xafid waanadaydaasiti. Markaan waa lala talinaya inantii. Horta kow xasuusnow xaakinkiina uumiyo xilkaskii garaadli xay ku adduunyada xidhiirka u dhexeeya xiji waa salaada xilligeeda la gutiyey. Aakhire xadiisiyan waxay xaawalay dumar naar kaga xorowdaa xilo janno ku noqotaa xaajigeeda weeyaan iyadoo xushmaysee taana hoy xasuusnoobayd. Waa bila xijaabkii iyo xijinkii reerkay sodohdana xanaane dee islaanta meesha joogtaa. Jaarkana xaqdhowro xidid iyo xigtiya gacal gurigaaga xudun iyo ha u ahaada xaruntii lagu soo xisaabtamo. Duulkuna xasaradiyo waa wada xidh midhana kuwa kula xintamaya iyo helin xogtaadii marna ha la xifaaltami. Xarash weeye maalkuna ilaahay xukumayo xoolahaagu iyagoo 10 xiro oo waaweyn ay ku kala xaroodaan yaa laga xayuubshaa xayraan sarayana waa loo xantoobshaa. Ee haddii xambaaradeedan xagata waayuhu ama xaaluf daran iyo jeebxumo dareentaan ha u qaadan xaajiga nin wax kaa xisteeye xamil dirirta waayaha buu. Wuu kaa xumaadaa haddii aanad xalino xakamaynin hadalkee korka xaadinteeda iyo xaalxaalka maansada laba yow xalaal guru dunta uu isugu xidha ducaan idinku xeeree ubad lagu xamdiye iyo ubax xariira kala hela ubax xariira kala hela ku dulxaaba liibaan xayaatada adduunyada aakhirana ku xasila jannadii xorta ahayd baa maansadaasoo oo lagu galminaya
Oo maasha Allah, maasha Allah, meese khatar aad wallaahi u tirisay. Waa tahay bal qiimihii u dambeeyey ayaan
Waxaa haddaba halkaa markaan marayay waxaan ogaaday dee anigu inaan dembiga lahaayo inantii hore ma garanaysa ayaan xasuustay dee inaan u jaray dee.
Nafsigii baa
Haa, nafsigii inay tanahay dee. Deetana waxaan idhi nin riwaayad ku hadlaa hablaha reefis dib u qaad haddaad noqoto ruuxtuu arkaba daba ruclaynaya intaad aakhir raamaysataad raayax noqotaaye rajo ma laha gabadhii iyana lagugu raafaaye geel iyo rogoo dumarba waa la hidaraaca.
Wow.
Anna tan iyo tii Riyaale guur kuma riyoonay waa dowladdii Riyaale yani laga soo qaaday mogti. Waxaan raadinayo intaa rugu binayn waayey gabadh raasamaal ka bogo ruuxda ku lahaaye rasmi taanu caashiqay haddaan raas la degi waayey mid ilaahay u rukuucaysoo raali gelinaysa xumaantana ka roorto sunnii nabiga raacaysa mid u roon naftaydoo tol iyo rixinba kaalmaysa walaashay rumaad iyo midaan hooyan raxan raadin mid dhagaa ii raaricinayso iga rasaynaysa mid raxmadida aysaan ahaynba halku ruufaysa oo aan rooxaan iyo lahayn jiman rigaaxaya markaan soo rawaxay iyo markaan rarangubyoonaya mid romaansiyo hadal macaan igu rushaynaysa raashinkeedu miduu ii dhadhamo oo igu rakaadaysa rays qabow mid ii gogashay iyo aqalka raartiisa gaari ii raxlayso dhibtiyo daalka iga reebta rafka nolosha mid igala baxdo ila rafiiqaysa oo markuu isoo rido wakhtigu ila rafaadaysa rakaabkayga mid i dhaafiso rag iga maamusta marwe dabada iga riixayso raalliya haweena quruxdana hoobaan rugugocdiyo rucub la moodayo rabash badan midii yeelataa ma laha raandhiise midaannu isku raagno in badan dhaqati reerkeeda. Allahayo waxaan kaa rabaa midaan ku reeyahay Tanaan raajicinaya qalbiga uga riyaaqaayo iyadoo runa Allah igu deeq raasiq baa tahay.
Waana kugu deeqayo, waa tii waxaan ku Waa tahay, qaybihii u dambeeyey ayaan soo gaadhnay, Abwaan Heelo.
Waa iska timi.
Dabcan caawa dhan ma dhammaanaya qisooyinkaaga iyo sheekadaada. Bal tii ugu dambeysay maxay ahayd?
Waxay ahayd aniga haddaba markii dambe waxaasoo dhan marka lasoo dhaafay iska guursaydii. Ee deetana Ilaahay horta waxaan ogaaday suugaantii markaa waxaan ogaaday, mataqaanaa, suugaantu inay tahay un waxaad Ilaahay ka barido.
Welcome tii baa
Haddaad xagga xun adeegsatana xagga xumeedda lagugu dhiibay.
Waa sax weeye.
Haddaad xagga wanaagsan martay xaggii dambe. Deetana markaan aniga hees baan sameeyey. Waxaan hami guur ku taamo, waxaan dumar kala tilmaamo, habeenba mid taashka saaro, tixiyo hees macaan u tiriyo, hamuuntira maandaweeya, asluubu canii tudhaysa, naftaydana toosinaysa, waxaan rabbigay ka tuugo, tiiriye hiiliya gargaara, haliyay taageera kaaba, haddaan helay taakuleeya. Waxaan caashaqa la tiico, waxaan la tiiraanyo ooyo, wuxuu ku tarmee kashayda tin iyo cidhib igu dhammaado, midaan tabayee jeclaaday, midaan toos ugu nuglaaday, qalbiga taanuga tasoobay, hankayguna tiigsanayay, tiiriye hiiliya gargaara, haddaan haliyey taageera kaaba, haddaan helay taakuleeya. Qisada halkaasay horta ku gabagabowday, moogtahay.
Maasha
Jacayl calaf baa ka weyn qisadii ahayd.
Haddaba qisadii jacayl
Laakiin ma waynaa ooyinbi.
Maxaynu oynaan? Waan aamusabe.
Walle.
Saacadan waxaan ku yidhi jaanta iyo sacabka iyo qosolka intaasaan isku dari lahaa. Laakiin qalbigaad jebiso, wax badan baan ogahay.
Samaha.
Haa, wallaahi.
Ha, okay.
Wax badan baan ogahay. De aad baan ugu faraxsanahay inaan qisadii markaan horta soo socday waad iga oohisay, laakiin markaan halkan imi waxaan is dad baa ku daawanaya.
Ha ooyin,
Abwaanka sharaftaa ka qaadin baan sidhi.
Ma waa caadi, aniga laftarkayga qalbigaan ka ooyey.
Waxaa ku dil ooyin.
Aniga laftarkayga qalbigaan ka ooyey.
Waxaase abwaanka sharaftaa ka qaadinoo dee hala soo doonan, ma garanaysaa, qalbi jileec. Marka wax badan baan ogahay. Anigii Abwaan Heellasaan isku ag taagnayn ayaa gabalkii noo dhacay oo aanu salaadii kusoo tukanay oo adduunyadii oo soo kala xidhnay. Qaybihii u dambeeyey waanagan haddana fiyugay Hargeysa. Hargeysana waa taadee.
Waa lagu wareerayaa.
Waa lagu
Haddii la eego.
Ha, marka waxaan leeyahay dee waataynu ka soo guurnay dhinacaas. Marka waxaan siifa Hargeysa dee dhakada dusha Hargeysa Sii daawada.
Sii daawada, sii daawada.
Marka qaybihii u dambeeyey iyo taageerayaashaada meel kastay joogaan, maxaad horta leedahay?
Taageerayaashada horta meel kastay joogaan marka hore waa salaamayaa. Marka labaad waxaan leeyahay dhammaantiin meel kastaa joogtaan ma waynu jecelnahay. Dee sidaa noo taageertaan baan anuguna idiin taageernaa. Ilaahayna raalliha idinka ahaado dee if iyo aakhiraba.
If iyo aakhiraba.
Ha, waa ducu taas.
Oo kaali waxaan ku weydiiyey, adigu gabadhii aad dirtay taageerta een u ducaysay oo tii aad keentay u ducaysay, ummaddii u wada ducaysay, taageerayaasha mid marna u ducayn iyaga?
Waa aniga dee imika u duceeyey iyaga. Imanka adigu ma iga sii baxaysaa dhigto ma kala tagna. Markaan saa kaaga dhaqaaqan kuu ducaynaya. Anigu qofka markaan ka dhaqaaqo baan u duceeyaa, moogta.
Intuu hortaagay uma ducaysanaya.
Ma duceeyo, ma duceeyo la horteeda.
Taageerayaashay Nairobi ee barnaamijka Eglan Show weeye, Nairobi uu ka soo guuray oo ka yimaaday. Marka reer Nairobina maxaad leedahay?
Reer Nairobi waxaan leenahay idinkana horta insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo waan idiin imanaynaa. De waqtigii adduunyada baa nagu fara badatay horta Nairobi mar waan ka warkeenayna Nairobi.
Mise waxaad leedahay Hargeysa iga badan?
Sheekada nagu badatay. May. Nairobi waan imanaynaa Nairobi haddii Ilaahay ka dhigo, waayo in badan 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 baa hadalhaynta adiga badatayoo Nairobi maxaa dhulkan u gaari weynay. Waanu imanaynaa imaka, waa soo soconnaa. Dee bal noo sii fidiya gogoshu.
Waa tahay daawadayaal
Halkaan ilig baan sii gashay sooma qaar baa iska sii
Maya, waad sii ballansatay si fiican, adiga caqligaaga waa taqaana, si fiican baad sii ballansatay. Waa tahay barnaamijka Eglan Show dabcan oo caawa aan kusoo qabanayno fiyuga Hargeysa ee dhakada Hargeysa aanu taaganahay aniga Abwaan Hello. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaa barnaamijkan. Barnaamijka xiga intaynu ku kulmayno aniga iyo Abwaan Hellaba soo xidhdee.
Bye bye.
Salaama saana.
Ha.